Qayladii masaajidkayba ka soo yeertay. Hadda dugsi quraanadii waa lagu kacsan yahay maalmahan. Waxay leeyihiin gabadhii iyo hooyadeedba macalinkaa isku darsaday. Gabadhuna 13 sanay jirtaa, uuray leedahay, hooyadeena uuray leedahay, macalinkiyaana sameeyey. Xaaladdu faraha bay ka baxday. Annagu waa yaabannahay. Qaraxaa dhacay, wadaadaa ka dambeeyey. Lacag baa forex dhacday. Ninka loo dhiibay wadaad oo ahaa tuug iyo nin qaylaba lama aaminin. Gabadhii hooyadeeda la uuray, macalinka dugsi qur-aankuuba ahay. Ma culummadabaa duulaan lagu yahay, mase culummadii ayagii markii dadkii aamineen waxay rabaan sameeyey? Naftirkoodu waa bilow aadan. Xaaladdu faraha bay ka baxsan tahay. Maxaa horta loo waayaa islaanta daaqadda saaran ee gabadha iyo habartiya uur loo yeela dhehayso? Dadkeedii gabadha yar haddii la uureeyey oo dugsiga dhigato, dadkeedii iyo aabbaheeda socda, maxaa loo waaya? Waxaan aragnaa mar walba sheeko naag ka bilaabato oo TikTok ka bilaabato oo naagta iyo TikTok ku dhammaato, gacanu garabay dagagadaal u gashaa. Ma aragna qabiile ishaysto, ishor fadhiyo oo gabar iyo hooyadeed la iskaga darsaday. Ma aragna gabar yaroo dugsi quraan oo la uureeyo aabbihii dhalay uu socdo. Ma aragna mid gabadha dhasho aabbaheed socdo. Xaaladda faraha bay ka baxsan tahay. Horta bilo aadanaan nahay, waxaan rabnaa wixii inaan miisaan saarno. Islaan iska soo carooto, ninkeeda la soo dagaashayna aanan warkeeda rumaysan. Gabar la dulmiyey oo macallinka shaydaan qaadayna aanan xaqeeda duudsiinin, laakiin aan bahasha meel dhaxa isku keenno. Soo dhawaada. YouTube-ka subscribe dhaxa kuse, Facebookna follow soo, videokana like saar, asxaabtaada la wadaag. Waa yaabanaha annagu. Waayihii lasoo dhaafay qayladii yeertaba dhanka wadaadkaa loo riixaa. Waxaa ugu dambeeyey macallinkii dugsi qur-aanka ee Street 4, Nairobi, Kenya, ee gabar 13 sano jirta uur u yeelay, hooyadeedna qabo, ee hooyadeena uur 8 bilooda leedahay, gabadhiina uur 2 bilood ay leedahay. Intana warkii habartii ma dhaafsano. Habartii qabiilkeedii iyo gabadhii qabiilkeedii ma hayno, macallinka dugsi qur-aankii iyo qabiilkiisiina ma hayno. Sheekadii waa hal haweeney. Waayahan dambe islaamo gaaloobay oo katiinado qaato, niman gaalaha oo qabaan baa waxay qandaraas horta kusoo qaateen dugsi qur-aan bayna adduunka laga waayo. Oo markii ay arkaan islaan iska duruufaysan oo ninkeeduna uu macallin dugsi qur-aan yahay, inta lacag badan loo shuba la yidhaahdo, gabadhii ninka hore kugu furay iyo adigaba inuu ninka idu uuray sheeg. Marka intaas marayso, mustaqbalka fog dadku waxay rabaan wax dugsi qur-aan oo adduunka ku yaalla in la waayo, la yidhaahdo dugsiyadu waa meelaha ilmaha lagu faraxumeeyo, waana in la xira. Horta intaas markay marayso, qodob horena waa jiray oo qarax kastoo adduunka ka dhacay, argagixis oo dhanna wadaaday ahaayeen. Qodob horena waa jiray, diinta horta duulaana lagu yahay. Waxaan rabnaa marka dhibanana annagoonan haqiraynin, shaydaanna annagoonan difaacaynin. Walaalayaal, horta macallinku waa bilow aadan, waa qof annaga nala mida. Dugsigoo oon joogaa moogi, horta waa macallin dugsi quraan. Waxaa kalood ogtihiin Soomaalida waxay adduunka caan uga yihiin dad diimeed. Ninka dirbijiifka ahoo Maraykanka jooga oo qamriga cabaa qur-aanku waa xifdisan yahay. Soomaalida waxay ku ammaanan yihiin dad diineed oo diinta xifdisan, cabtoygooda iyo caalimkooda qur-aanka wada akhri karaan. Intaas markay marayso, waxaan rabnaa inaanana la suurad xumaynin oo war carabtan xataa
diinta dadka iska xijiya. Soomaaliya ka quraan badan, positionkaasaan horta joognee.
Horta walaalayaal, waana positionka inaan laga leexin. Waxaan rabnaa markuu dhib dhaco oo gabar sado, maxaan u waynay gabadha saqiirka aabaheed?
macallin quraan isku
Maxaan u waynaa? Mase kula tahay nin miirkiisu joogo oo laba xaas qabo oo weyn oo caalimhoo diin dadka baro, canug 10 sano jira inuu hunguri ka galayo? Canug 10 sano jiro, canug 10 sano jiro inuu hunguri ka galayo, wax laga raadiyaa weyn. Islaam weyno waxay dhali karta dhasho magaalada socoto aaba kaa badan. Horta saqiir horta in wax laga raadina aniga ila ma ahan. Taas markay marayso, gabar baa iska imaanayso. Waan ognoo Soomaali markay wax dhacaan waa la xaaltamaa. Dadku qabiil bay leeyihin. Soomaali qabiil bay wax ku jaanguydaa. Maxkamadda Soomaaliya weligeedba waa qabiil. Garsoorka Soomaaliya waa qabiil. Waxaan ka wadaa geed hoostiis baa la tagaa. Weligeed dumar waa la xoogi jiray, dhib u dhici jiray, uur waa loo yeeli jiray. Intuu bilo-aadan jiray wax jiray waay, laakiin waa wax laga xaaltamo, kuletiga laisku dhego. Adiga ma kula tahay qof baa dad waayey oo qabiil waayey oo TikTok tagay oo gartiisa lagu qaado nafka raadiya? Ma kula tahay? Waa maya. Si kastuu qofku u duruufaysan yahay, u dayacan yahu, meel u joogo, reer buu ka dhashay. Laga yaabee
aysan wax u qaban markay baahiyo qofkan hayso Soomaalidu.
Waxaa la yidhi.
Qofkii dhintay geel ku duugaana layidhi, geel qofkii dhinto. Haddii marka uu dhib dhaco, gabadhaas si kastay u dayacan tahay, waxaa imaanaya reerkeedii, labadii reer waa fadhiisanaan, kulitigaa la isku dhagaa. Sida hadda meesha ka muuqata, baahiyaa jirto. Waxay tiri gabadhu qarashka ugu baxaa waa 70 ilaa 80 kun oo lacagta Kenya. Macallinkana daruufa hayso, 10 kunaa soo helow yidhaahdaa. 10,000 marka 80 laga jaro, 70 ashooda. Naagihii gaalada qabeen meeshaas jaanis uga bannaan yahay. Horta ma kuu muuqataa? Naagihii gaaladu qabeen diinta faafinayay gaalada, horta meeshaas jaanisaa uga bannaan. Aniga qodobkan u socdaa wuxuu yahay, waxaan rabnaa inaan aragno reerkii islaanka weyn dhalay oo qoryo sito iyo reerkii gabadha 10 jirkaa dhaloo qoryo sito oo duulaana oo macallinka u socdo, iyo macallinka reerkiisii iyo labada gabar oo isdhalay reerkoodii oo wada fadhiyo. Arrintii oo dowladu xalli waysay, arrintii oo laysku haysto, horta lama arko. Warku islaanu ka bilowdaa, islaanu ku dhammaadaa. Ani horta waa ra'yigayga, waana cudurdaarto. Shaydaan difaaci maa dhibananaya, horta dhib uma geysanayo. Warkayguna cadaadaa la rabaa. Laakiin waxaan rabnaa uurka asoo 2 biloo caloosha ku jiro aa la ogaa karaa ninkii lahay DNA. Horta waxaan rabnaa xaqiiqda in derbiga la isla tago. Culummada Soomaaliyeed ee Sheekh Xasaan ugu horeeyo, ee Sheekh Maxamed Umul iyo sheekha la yidhaahdo Shibiliyo Nairobi wada joogo, culummada kaleba intaan la gaarin, waxaan rabnaa arrintan inay u istaagaan, in Soomaaliya laga leexinayo booska ay diinta uga jiraan iyo xaafidiintu siday u ahaayeen, in gabadhii la wado, takhtar la geeyo, canuga uurka ku jira DNA laga qaado, macallinkii DNA laga qaado, warkii la caddeeyo. Qof qaldamay oo waxaleeyey oon diinta matelin, oon macallin dugsi qur-aanka matelin, oo Soomaali matelin, oo shakhsigiisii bilo-aadinimadiisa wuxuu haleeyay inuu ninkii noqdo dusha laga saaro, xaggaas la maro, oo dhibanayaashii isdhalayna xaqooda ay helaan, shaydaankiina sharciga Kenya iyo sharciga diinta Islaamka lala tiigsado, ay culammadu wax ka maxkamadeeyaan oo bannaanka la kala maraan rabnaa. Laakiin annagu shacabka Soomaaliyeed kuma qanci karno. Haweenayaa keliga TikTok tagtay, waxayna sheegtay macallinka waddada afaraad ee Nairobi dugsiga ku haayaa gabadhii ayadaba uur u yeelay. Uurna waa 2 bilood, uurna waa 8 bilood. Macquul maahan. Culumay, waa idin ognahay oo waa iska qayli jirteen markay wax dhacaan, laakiin hadda tantii laga aamusayo maahan. Annagu waxaan rabnaa macallinkii in lasoo qabto, eedaysana waa la soo xiro, dembiile waa dhihi mayno, dembi kuma caddaanin. Waddan dowlad loo hormarsan baa la joogaa, canugii la baare ciddi iskale. Wuxuu waa 10 jir, 10 jir kale rimiyaa lama oga, fuusto lagu soo riixayaa lama oga, naagihii gaaladu qabeen ka faa'iidaysteena lama oga oo Soomaalida ahaa. Marka macallinkaas asoon waxba geysano, gabadhaas hooyadeed si xalaalo ku qabay, meel u degan tahay, wuxuu Ilaahay kasoo qaadano ku biilo, in la dulmiyo 10 jir 10 jir kala dul oo rimiyey dusha laga saaro ma rabno. Laakiin waxaan rabnaa hadduu kiisku ku cad yahay eedaysanaa in lasoo qabto. Qofka haddii la eedeeyo waa eedaysane. In DNA lasoo baaro oo 10 jirkiina lasoo baaro, canugii labada bilow ahayna lasoo baaro, asagana lasoo baaro. Haddii isyeelo waayaan, waa ninkaanu naagtan weyn oo qabaa, canugan wixii ramiye lama yaqaanin, 10 jirkan maskiinka. Haddana bal la raadiyo, DNA-gii lagu raadiyo, bal ciddii canugaas lahayd canugiina la waraysto oo dad kaloo ehelo ay waraystaan. Laakiin maalin walba nima yahow, diinta yaan fuusta loo riixin, macallimiinta yaan fuusta loo riixin, islaamuhu Ilaahay ha ka cabsadaan. War islaam walbooy, waxa aad miidiyaha ka sheegayso dad baad leedahay, dad baad ka dhalatay, gacan garbay gadaal u gashaa, yaan lagu fadeexaynin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa hadduu dhib dhaco sidii lagu xalli jiray oday dhaqameedkii, maxkamadaha waddanka ka jiro, social media oon ceebtu kugu sii fogeyna. Aniga aan hadda ma ogeyn gabadhii hooyadeed inuu nin uur u yeelo, laakiin gabadha hooyadeeda ii sheegtay. Haddii afkeeda iska qabsan lahaydoo si hoose wixii loo xalli lahayn, annagu ma wada ogaaneene. Inta ay qusayso ehel iyo dowladaha ogaa laheed. Ceebaha marka inaan la faafin naftirkeeda waa codsanaynaa, oon dadka la fadeexaynin, dadka ceebahooda la keenin, dadka ceebahooda la faafin. Haddii uu dhib dhaco, shaydaan dadkii uu qaado ama macallin dugsi quraan uu xalleeyo, si hoose macallinkii loo inqaabo, si hoosena haweenkii xaqooda loo siiyo, haweenkiina ay ahaadaan markaas haween aanan ceebtoodu ayna miidiyaha teginoo beri ninkay rabaan guurso karo oo dhib uu ku dhacay dhibkoodiina si hoose loo xalliyo, xaqoodiina helay. Laakiin maalmaha waxaad moodaa war hal dhib hal dhib gabar ha ku dhaco, dadkoo dhanna ha faafiyaan, hala la wada fadeexayo, hana la wada barto wejigeeda. Waxaas naftarkeeda gabdhaha kuma fiicna. Marka arrintan ha lagu laabto. Kolley culummada ay joogtaa toogan, culummada markay joogtana waxaa la rabaa oon inaan ninkaas daalunka oo intaas sameey aan meel dhow looga soo harin, derbiga lala tago, gacan bira lagu qabto, inqaabteeda la marsiiyo, dhagaxuu xaq u leeyahay lagu dilo.
La yidhahdo, war Kenyoy, waxa waaye dhagaxaan anagu isku dilnaa muslimka laydinka masaajid badnay, naftirkiinu muslim waa idinku badan yahay, waa idila joognaa, ninkaan dhagaxaan ku dilaynaa banaanka nugu soo bixiya. Canugii waa la baaray, DNA diina asaa iskale. Haddayna intaas ahayn oo halkaa naago weyn oo isagu qabo 200 oo garaamo dahab ay sheegtay, ninkii wax ku maharsaday, walaahi nin igu soo orda maahane, waa nin si fiican wax u qabaye, canug saqiiro hadda 10 sano jirane. Arrintaas caddayna u baahan tahay. Macnaha lama rabo markay wax dhacaan fuustada in hal dhinac iyo rabitaan. Hadda boonbooniska fiiri, hal qof oo cadaalad uga hadlaya arki maysidoo dhahaayo wuxuusay u dhaceen. Qof walba yaa macalinka ah gabadhii hooyadeeda uu leh wax ma hubinayaan. War hadday wax dhacaan waxaa la rabaa labada dhinac inay cadaalad helaan. Adi ma macalinka wax ku hubtid? Aduu macalinka wax ma ku hubta? Anu marka saas lahay, macalinka shuqul isku malihin, xataa isku qabiil manihin, isku deegaanna manihin. Anaa warka idiin caddayna, asugu ogaadeen anina Xawaadlahana shaqa isku malihin, ayaguna Itoobiya degaan, anna Soomaaliyaan degaan, laakiin waa nin muslim oo Soomaaliya nale eh. Ma rabna marka macalinku wuxuu u haleeyay inaan dhahna waxaan rabnaa macalinka inaan wax ku caddayno, kadibna aan niraahdo waa xun yahay ama waa fiican yahay, laakiin macalinka weli wax kuma caddo. Hal dhinacaan hadda dhegeysana, hal dhinacna lama dhegeysto. Ilaah laga cabsado.